Dowladda Ukraine ayaa ku dhawaaqday gebi ahaanba in la xiray dhuumihii shidaalka ee qaadi jiray shidaalka ka imaanaya Ruushka, islamarkaana tegaya wadamada kale ee qaaradda Yurub. Muddada dagaalka uu soconaya, dhuumahaasi shidaal ee Ruushka uu leeyahay si caadi ah ayay u shaqaynayeen oo dowladda Ukraine marnaba ma aysan taaban. Laakiin wax walba waxay isbedeleen xalay saqdii dhexe, maadaama xalay 31-kii Desembar 2024 uu ku ekaa heshiiska dhuumaha shidaalka ee dowladda Ruushka iyo wadamada kale ee qaaradda Yurub. Maadaama heshiiskaasi uu dhammaaday, marka dowladda Ukraine gebi ahaanba dhuumihii ayay xirtay, waxaana qayladhaan diraya dowladaha qaaradda Yurub. Ka hor inta uusan heshiiskaani dhicin, waxaa la doonayey in la isfahmo oo heshiiska la cusboonaysiiyo, laakiin cusboonaysiinta heshiiska waa la isku fahmi waayey oo dowladda Ukraine shuruudo cusub ayay soo bandhigtay si heshiiskaasi loo cusboonaysiiyo. Midowga Yurub qaarkood, gaar ahaan dowladaha qaaradda Yurub ka tirsan ee shidaalka helayay, iyagana shuruudo ayay soo bandhigeen. Ruushkana shuruudo kale ayuu la yimid. Dhammaan marka shuruudaha si kala duwan waa la isku fahmi waayey. Taasi ayaa waxay keentay muddo badan in arrinta ay soo jiidanto, heshiiskaasina wakhtigiisii uu dhaco. Sidaasi daraaddeed, waqti xaadirkan marka waxaa la isweydiinayaa, heshiiskaasi ma la cusboonaysiin karayaa? Sideena loo cusboonaysiinayaa, maadaama isla dowladaha qaaradda Yurub ee shidaalka helaya ay horay cunaqabatayn ee u saareen dowladda Ruushka markii dagaalka uu bilowday? Bilowgii dagaalkana waan ka warhaynaa in dowlado badan shidaal la'aan ay ku dhacday, lagana shaqeeya in la qarxiyo qaar ka mid a dhuumihii shidaal ee Ruushka uu lahaa, kuwaas oo qaaradda Yurub shidaalka geynaya. Isla iyaga ayaana loo adeegsaday Midowga Yurub in dhuumahaasi ay qarxiyaan. Laakiin dhibaatada keliya Ruushka kuma aysan ahayne, waxay dhibaato ku ahayd madaxda iyo mas-uuliyiinta dowladaha qaaradda Yurub, oo maanta iyaga ayay ciladu haysataa. Waxaa miiska saaran marka ilaa iyo shan aragti oo suuragal ay tahay in heshiiska dib loogu cusboonaysiin karayo. Dhammaan shantaasi aragtina Ruushka waxaad muddaa inuu bandarka jiifo, oo isaga ayayba dan ugu jirtaa dhammaan aragtiyadaasi waqti xaadirkan lagu fekerayo in lagu xallin karayo arrinta shidaalka, maadaama xilli qabow ah lagu jiro waqti xaadirkan, dowlada qaaradda Yurub ka tirsana durbaba ay dareemeen oo -4 ayayba marayaan ama laga jaray 4 ayuuba heerkulkooda ama qabowgooda uu marayaa, oo ah heer aad u hooseeya. Waqti xaadirkan haddii shidaalka qaali uu kusii noqdana, xaaladda way kasii daraysaa. Shanta aragti marka haddii aan soo koobo, aragtida koowaad, haddii la cusboonaysiiyo heshiiska Midowga Yurub iyo dowladda Ruushka u dhexeeya, dowladda Ruushka dan ayaa ugu jirta, maxaa yeelay dhuumihiisii shidaal ee dhex maraya gudaha dalka Ukraine ayaa usii shaqaynaya, shidaalkiina sidiisii ayaa looga iibsanayaa, dhaqaalo badan ayuuna halkaasi ka samaynayaa. Aragtida labaad, haddii gebi ahaanba heshiiskaas aan la cusboonaysiinin oo shidaalka reer Yurub gebi ahaanba uu ka maqnaado, gaar ahaan shidaalkii ay Ruushka ay ka heli jireen, shidaalka wuxuu ku qaaliyoobi doonaa reer Yurub, oo durbaba hadda dowlado qaar laga dareemay in shidaalka qiimihiisii isbeddel weyn uu ku yimid. Ruushka arrintaasi dan ayaa ugu jirta, waxaana shidaal la'aan ay ku dhici doontaa mar walba dowladihii qaaradda Yurub ee shidaalkaasi sida tooska u heli jiray. Waxaa jira marka dooq saddexaad. Dooq saddexaad wuxuu yahay in Turkiga la dhex marsiiyo dhuumaha shidaalka qaarkood, ama shidaalka lasoo marsiiyo dhinaca Turkiga, dhuumaha Turkiga dhex marayana lasii marsiiyo. Wax yar markaasi gaaskii reer Yurub qaali ayuu ku noqon doonaa, maadaama wareeg kale uu soo marayo oo markii hore meel iyaga u dhow ayuu gaaska marayay. Dhinaca kale marka loo eegana, Turkiga arrintaani faa'iido dhaqaale ayuu ka samayn doonaa haddii shidaalka Ukraine la marsiin jira dhankiisa lasoo marsiiyo. Arrinta afraadi waxay tahay marka, waa arrinta ugu daran ee reer Yurub ay dareemayaan, maxaa yeele Madaxweyne Trump waxa uu taagnaa: haddii aad doonaysaa in la idin difaaco, waa inaad iibsataan shidaalka Maraykanka. Oo haddii shidaalka Maraykanka ee reer Yurub ay hadda iibsadaan, isagoo haddaba qaali ah kana qaalisan kan Ruushka, xaaladdu way kasii dari doontaa, waanuu ku qaaliyoobi doonaa. Arrinta shanaad ee miiska saaran waxay tahay in shirkado qaaradda Yurub ah ay Ruushka inta ay tagaan shidaalka ay soo iibsadaan. Marka shidaalkaasi ay soo iibsadaan kadibna la dhex marsiiyo dhuumihii ee dalka Ukraine ay halkaasi yaalay, shidaalkaasina laga dhigo mid ay reer Yurub leeyihiin oo shaatiga loo bedelo oo la yidhaahdo shidaalkani Ruushka ma lahan, reer Yurub ayaa iskale, sidaasi daraaddeed dhuumihii waa inaad fasaxdaa. Intaasi oo dhanna waxaa reer Yurub kaga wanaagsan inay heshiis la galaan dowladda Ruushka, laakiin qaabkii heshiiska loo gelaya iyo shuruudaha ayaa adag in la isku fahmo. Maanta oo ay tahay marka 1da bisha koowaad sanadka 2025.
Ruushka caqabadaasi ayay dareemayaan. Si gaar ahaaneed waxaa lagu warramayaa hadda in dhibaatada ugu weyn laga dareemay dalalka Slovakia iyo Moldova oo qaaradda Yurub ah, waxaana shirkadda tamarta ee dowladdaasi Ruushka ee Gazprom lagu magacaabo gebi ahaanbay ku dhawaaqday in la joojiyey shidaalkii Ruushka ka imaanayay ee maraya waddanka Ukraine, kadibna tegayay wadamada kale ee qaaradda Yurub. Qoraal lagu daabacay barta Telegramka oo ka soo baxay shirkadda dalka Ruushka laga leeyahay ee dhanka shidaalka ayaa waxaa lagu yidhi: arrimo farsamo iyo mid siyaasadeed daraaddeed, xukuumadda Kiyef ma aysan cusboonaysiinin heshiiskii la doonayay in shidaalka halkaasi lagu dhex marsiiyo. Ra-iisul wasaaraha dowladda Slovakiya Robert Fico ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu yidhi joojinta shidaalkaasi oo Ukraine soo dhex mari jiray wuxuu saameyn weyn oo laga sheekeeyo ku yeelan doonaa wadamada qaaradda Yurub ee Ruushka saameyn kuma lahan. Yacni Ruushka kuleyl iyo qabowtoona kuma hayso, maxaa yeelay xilligan qaboobaha ee lagu jiro ee lagu soo aadiyo jaridda shidaalka ayaa micno kala abuuraysa. Dowladda Austria ayaa mas-uuliin ka tirsan dowladdaasi ay warbaahinta la hadleen waxay si cad u sheegeen in yacni dhibaatada hadda reer Yurub ay dareemayaan mar hore ay kasii gaashaanteen. Sidaasi daraaddeedna wasiirka tamarta ee dowladda Austria ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday in ilaa iyo iminka arrinta la joojiyey ee gaaska aysan saameyn ku yeelan doonin dowladdaasi Austria, sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay dowladaha kale inay arrintan la mid ah ay sameeyaan. Qiimo badan ayaa lagu waramayaa in Ruushka dhankiisa uu ku weyn doono dhuumaha shidaalka ee la xiray. Ku dhowaad 6 bilyan oo dollar ayuu khasaari doonaa sanadkii, maadaama dhaqaale intaasi la eg uu ka sameyn jiray. Ukraine waxay khasaari doontaa 250 milyan oo dollar oo ay ka heli jirtay tubooyinka shidaal ee dhex maraya. Ruushka ayaa maalintii Sabtida ee lasoo dhaafay ku dhawaaqay inay jari doonaan shidaalkii ay dalka Moldova ay ka iibin jireen horaanta sanadkan 2025, waana maanta oo bisha 1 ay tahay. Sidaasi daraaddeed wadamo badan ayaa waqti xaadirkan xaalad halisa wajahaya. Robert Fico ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu yidhi joojinta shidaalkaasi oo Ukraine soo dhex mari jiray wuxuu saameyn weyn oo laga sheekeeyo ku yeelan doonaa wadamada qaaradda Yurub ee Ruushka saameyn kuma lahan. Yacni Ruushka kuleyl iyo qabowtoona kuma hayso, maxaa yeelay xilligan qaboobaha ee lagu jiro ee lagu soo aadiyo jaridda shidaalka ayaa micno kala abuuraysa. Dowladda Austria ayaa mas-uuliin ka tirsan dowladdaasi ay warbaahinta la hadleen waxay si cad u sheegeen in yacni dhibaatada hadda reer Yurub ay dareemayaan mar hore ay kasii gaashaanteen. Sidaasi daraaddeedna wasiirka tamarta ee dowladda Austria ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday in ilaa iyo iminka arrinta la joojiyey ee gaaska aysan saameyn ku yeelan doonin dowladdaasi Austria, sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay dowladaha kale inay arrintan la mid ah ay sameeyaan. Qiimo badan ayaa lagu waramayaa in Ruushka dhankiisa uu ku weyn doono dhuumaha shidaalka ee la xiray. Ku dhowaad 6 bilyan oo dollar ayuu khasaari doonaa sanadkii, maadaama dhaqaale intaasi la eg uu ka sameyn jiray. Ukraine waxay khasaari doontaa 250 milyan oo dollar oo ay ka heli jirtay tubooyinka shidaal ee dhex maraya. Ruushka ayaa maalintii Sabtida ee lasoo dhaafay ku dhawaaqay inay jari doonaan shidaalkii ay dalka Moldova ay ka iibin jireen horaanta sanadkan 2025, waana maanta oo bisha 1 ay tahay. Sidaasi daraaddeed wadamo badan ayaa waqti xaadirkan xaalad halisa wajahaya marka laga hadlaya qaaradda Yurub, iyada oo si weyn ay warbaahinta u hadalhayso go'aankan ku saabsan jaridda shidaalkii la geynayay ama tegayay gudaha dalalka qaaradda Yurub. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waxyaabaha kasoo kordhana barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah.